Ciyaar kuma iman taas. Waxay ku timid dhiigbax iyo dhimasho iyo naafo. Maanta waxaa la ii soo diray oo Luul ii soo dirtay 5 wiil oo Turkiga laga keenay oo Garowe la keenay oo shantuba ay naafoobeen oo cafaayada u xidhan yihiin. Inamadaa guriga.
Waxaad moodaa ayaamihii lasoo dhaafay inay jiraan xoogaa dayac ah ama isdhigasho ah oo aan maaragtay isdhiganay, aanu ilownay maaragtay dhibaatooyinkiina soo gaaray, bacadkii maaragtay ciidamadeenu joogeen ku dhimanayna ilownay, aanu ilownay wiilashii raay qabriga naga galay, aanu is ilownay oon maaragtay nimcada Ilaahayna siiyey ammaanka ah aan ku talax tagnay. Waa inaan xasuusanaa marna Ilaahay aanu ku xamdinaa, marna maaragtay wiilashii dhintan u ducaynaa, kuwa noolne aan garab culayska Ilaahay naga qaaday oo maanta aan Ilaahay malyan ugu mahadinayno. Laakiin waxaad moodaa inaan is ilownay oo nimcadii Ilaahayna siiyey aan isku ilownay oo maaragtay aanu ilownay dadkii sababta u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan Ilaahay sabab ahayn ma dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow dadkii sababta u ahaa inaan caawa halkaan fadhino, dadkii qabriga u galay, dadka weli u diyaarsan inay qabri u galaan baanu ilownay. Waxaa laga yaabaa ciidamadeennii runtii noo soo halgamay, taagnaa qorraxda 12 bilood haddeer, kuwii noo dhintay inaan ilownay oo aad moodid qaybtii annaga nagaga aadanayn haddaanu nahay ama ururkii haweenka ama gabdhihii reer SSC ama hooyooyinkii wixii naga aadanay inaan ilownay. Inkastoo aanu dadaalno oo aanu dee ciidamadeena aanu ka marnayn oo runtii aanu u tagno oo wax u geyn marmar, laakiin mas-uuliyaddii weyneed ee naga saarneed inaan ilownay. Waxaan rabnaa inaanu taas insha Allah wixii caawa ka dambeeya aanu ka tabaabushaysanno. Caawa waxaa halkaa u fadhinaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigno, howl maaragtay ciidamadeena aan ku garab istaagayno, ciidankeena aan u aruurinayno. Nacam, aruuris maaha, waa waajibna saaran. Dadkay qaladka fahmin, annaga qaaraan ma gurayno, waajibkeenaan guraynaa. Waajibkeena waxa waajib ah inaanu ciidamadeena u istaagno oo aanu maaragtay sanduuq u samayno, oo sanduuqaasna maaragtay aan ciidamadeena ku kabno, ama ha ahaato quudin ama ha ahaato maaragtay caqabado kala jiro inaan daboolno. Maaragtay baanu halkaa caawa u taagannahay. Barnaamij baanu wadnaa haddaanu nahay ururkii haweenka, barnaamij oo la yidhaha sanduuqa ciidankeena. Bulshada annaga waa ognahay xaaladaheeda iyo waxay ku sugan tahay. Ma rabno inaan finayno oo ciidankeena aan ku filnaanayno dowlad ahaan iyo maamul ahaanba intii laga gaaraya insha Allah. Barnaamij xil la iska saaraayo waa barnaamij ka soo bixid mas-uuliyad ah. Haanu nahay hooyooyin baanu nahay, lacagtaas aanu qaadayno waxaan rabnaa inaan mas-uulkeeda qaadno. Gabadha hooyada ah ama qoraxda fadhido ama meel caanaha ku iibinaysa, halkeedaas doolar meesha ugu talagashay inaan gaarsiino insha Allah. Mas-uulkeedaas waa qaadi karnaa, waa ku aadnaa, alxamdulilaah, Ilaah baan ku mahadinaa. Waxaan rabnaa macaawa wixii ka dambeeya walaalahayga halkaa fadhiya, gabdhaha sharafta leh, inay sii gaarsiiyaan qoysaskooda, iyagana ay iska bilaabaan. Oo barnaamijkaasaan caawa halkaa u nimid inaan barnaamijkaas daha furno, ka wada shaqeyno annagoo reer SSC ah, gacanta isqabsano annagoo midaysan oo hal qoys ah. Xoogaa waxaad moodaa ayaamihii lasoo dhaafay inay jiraan xoogaa dayac ah ama isdhigasho ah oo aan maaragtay isdhiganay, aanu ilownay maaragtay dhibaatooyinkiina soo gaaray, bacadkii maaragtay ciidamadeenu joogeen ku dhimanayna ilownay, aanu ilownay wiilashii raay qabriga naga galay, aanu is ilownay oon maaragtay nimcada Ilaahayna siiyey ammaanka ah aan ku talax tagnay. Waa inaan xasuusanaa marna Ilaahay aanu ku xamdinaa, marna maaragtay wiilasha dhintan u ducaynaa, kuwa noolne aan garab istaagnaa. Barnaamijkan caawa u nimid waa barnaamijkaas la garab istaagaayo ciidankeena, aan garab istaagayno wiilasheena dayacan, aan isugu tagayno, waajibkeeda aan ka soo baxayno. Waxaan ku jirno waa ayaga furuntii hadda jooga, annagana halkaana caawa fadhinaa. Maalin Ilaahay kale qoraxdaasay fadhiyaan, 12 bilood iyo ka badan bay fadhiyaan. Waad moodaa in inkastoo la dadaalayo, dadaalkeena ma yara maamul ahaan, laakiin kuma filnino. Dowlad cusub oo curdan aanu nahay, waxaan u baahannahay iskaashi, inaan isgacan qabsano, inaan iskaa wax u qabsamayno, inaan wada dadaalno, wada shaqayno insha Allah. Barnaamijkaasaan caawa halkaa u nimid gabdha insha Allah. Waxaan ku tashanayaa, waxaan aaminsanahay awoodda gabadha. Anigu waxaan aaminsanahay gabadha SSC u dhalatay ama gabadha Soomaaliyeed inay wax dhisi karto. Awoodda aan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ma yar uuna siiyey. Awooddeena inaan isticmaalno, ciidankeena aan u istaagno, dowladdeenna aan dhisno, dowladdeennan cusub ee curdaynka ah aan garab istaagno. Gabar baa wax dhista, gabar baa wax jabisa. Annaga wax ma jabinin, wax baan dhisaynaa insha Allah. Barnaamijkaasaan caawa u nimid, aad iyo aad baa umahadsanay insha Allah.
Bismillaahi kariim. Waxaa weeyaan waxaan odhan karaa haweenku wixii halkan ka dhacay saddex meelood bay ugu dhaceen iyaga. Hadduu wiil dhintay waa keedii, waa kii qabay, waa kay dhashay, waa walaalkeed, waaba afar qaybood baan misleeyahay anigu. Gabdhaha reer SSC adduweynaha haddaan qiimeeyo dumarka jooga waa kuwa ugu geesisan, waa kuwa ugu kartida badan. Weli gabadh reer SSC oo 9kii bilood ee dagaalku inagu socday cabanaysa ama ooyeysa ama muusanaabaysa oo social media soo istaagtay maynaan arag, ama gabadh odhanaysa waan gaajooday oo waan qaxay oo waan balanbala, iyadoo wiilkeedii furinta laga keenay oo mayda bay mid horlena diraysay oo odhanaysa war maxaa ku dhigay, orod iga hor dhaqaaq. Taa waxaan odhan karaa lama heli karo, Soomaali waynu kaga duwannahay. Ta kale ee aynu Soomaali kaga duwannahay waxaa weeyaan in aynu ilaa maanta ilaa 100 sano aynu u dhimanayna calanka buluugga ah oo marnaba maskaxdeena ayna wax kala soo gelin. Waxaan odhan karaa generationka reer SSC waa muwaadin dhab ah oo aan marnaba la loodin karin. Taana waynu kaga duwannahay Soomaalida kale. Waa sida anigoo fakarkayga, dad badan oo ila qabaana way jiraan. Waxaanu caawa halkan iskugu nimid sidii aynu u taageeri lahayn ciidankeena furinta ku jira. Innaga halgankeenii ma dhammaan, laakiin guryaheenii baynu kusoo guryo noqonnay. Dayac badan ka bacdi jiingadaha Laascaanood markaad buuraha istaagto, guri aan dhinac caddayn iyo guri aan dhinac casayn iyo guri ayna jiingadu ka maqnayn ma jiro. Waxaad moodaysaa in barabara loo sameeyey. Waxaasuna waxaa weeye wixii ina soo maray kabashadeedii calaamadihii ay inagu reebeen. Carruurteenna buuraha may u bixi jirin, laakiin hadda way isku soo sawiraan magaaladoodii oo nabadabay dusha ka daawadaan. Gabdho yaryaroo tiktokarada baad arkaysaayoo soo dhigaya iyagoo buuraha dhakadoodii saaran, magaaladiina ka hoosayso, inamadiina sidoo kale. Haddaba ciyaar kuma iman taas, waxay ku timid dhiigbax iyo dhimasho iyo naafo. Maanta waxaa la ii soo diray oo Iluul ii soo dirtay 5 wiil oo Turkiga laga keenay oo Garowe la keenay oo shantuba ay naafoobeen oo cafaayada u xidhan yihiin. Inamadaa guri baa loo kireeyey, guri bay ku jiraan, halkaasay ku sugayaan wixii Ilaahay ugu talagalay. Laakiin innagu waxaynu u habaynay oo aynu ugu talagalnay oo meel u yaallaa ma jiro. Hooyo waliba ilmaheedii baa war ma cashaysa ay tidhi, laguma dhaamay dhaqaaqoo suuqa qabo. Hooyadii waa labisatay, gabadhii waa labisatay, suuqaynu maraynaa, madax baynu yeelannay, tay baynu xidhannay, xafiisyo mukayfyala baynu galnay, laakiin inamadeennii iyagoo cafaayada ku xidhan bay cusubtaallada iyo meel walba daadsan yihin. Dadkii u damqan lahaa sida umulaha inaynu isilowno maahee, dadkii u damqan lahaa ee biilkeeda halka doolar ka jari lahayd waa innaga. Gabadha maanta wiilkooda cafaayadda u xidhan tahay ee kafurinta banuhu ku dilay ama kanaacada ku dishay $1 u quuri weyday. Wixii horeynu soo qabannay iyo wixii ina soo marayba dib ciid ugu shubta oo way khasaaraysa. Waa inaynu u guntannaa haddaynu haweennahay. Nimanku wax badan baa howlo badan bay daboolayaan, laakiin waxay og yihiin waxaan ahayn baynu ognahay. Waayo kii berlaiska noqday inagaa guriga laynoo soo dhigay oo laynooga tegay, inagaa cafaayadaha u xidhaynoo ka saarayna. Kii lugta jiidaya birta ku xidhnaydna inagu inoo jooga. Baahi aynu ognahay bayna raggu ogeyn. Marka waxaynu samaynaynaa hooyo waliba oo caawa halkan fadhida iyo gabadh walba oo caawa halkan fadhida waxay saaxiib la tahay intaasoo hooyo, waxay suuqa iskugu imanayaan intaasoo gabadhoo saaxiiba. Gabadhu jaamacadda gabdhay ugu tegaysaa, hooyadu sariibaday ka adeegato. 50 baa subaxii markaad suuqa u baxdo midba ku salaamaysaan, ama soo noqoteen, ma nabad qabteen, imisaa dhintay, ma nabad qabtaan, wax ma idinka baxeen. Waa saacaddan baa la iswaraysanayaa. Waxaad moodaa xoolo kala lumay oo dee haddeer is helay, afkaa laysi saarsaaraa. Haddaba hooyo waliba ha u gudbiso hooyada kale weli inay baahideenni mucallaq tahay ay nagu taagan tahay. Dadkeena waa inaynu hoos u eegnaa. Wax badan idin odhan maayo, waqti badanna